Haddii aan u laabto arrintan, dee idinka rag guulaystay baa tihiin. Si kalena ku wadi jirnay xaaladda haddaan kaftankeennii u laabto, laakiinse bahasha marbaa waxay kaga aadaa meel khaldan. Annaga waagii aan Muuse Bixi dooranay, Muuse nin annagana na halaagay, idinkana idin halaagay buu yahay, laakiinse finally niman guulaystay baa tihiin. Laakiinse Ceerigaabo aan u laabto hadda arrintan u dambeysay aad ka hadasho. Ceerigaabo 1954 bay district qaadata. Laga soo bilaabo 1954 iyo maanta oo aynu ku jirno 2000, dhammaadkii 2024, horta weligii nin Daarooda iyo nin Hartiyo toona maaya kama noqon. Waxaas oo dhan niman Isaaq bay ahaayeen. Waad baari kartaa dad baahan tahay. Degmada Ceerigaabo oo matalaysa gobolka Sanaag. Horta san markii hore kuu sheegay, marnaba u malayn maayo annaga haddaan dee waaqacan aan Soomaalida ku eegno, dee iska dawakha ah ee laandheeranimada iyo anaa meeshaa leh, yes, anaa ku leh. Tolkay say hadda u arkaan hadda oo 2022-ka dhammaadkiisii aynu ku jirno, tolkay waxay u arkaan degmada Ceerigaabo maaha gobolka Sanaag. Tolkay waxay u arkaan gobolka, maxaa la dhahaa, degmada Ceerigaabo inay iyagu leeyihiin. Weliba wax badan bay soo daliiliyaan, waxay dhahaan oo ducaysan waa ku salaam. Waxay u arkaanba oo ay dhahaanba gobolkan Sanaag waa gobolkii awoowyadii ilaa Sheekh Isxaaq iyo sideedii ulayba ay ku aasan yihiin. Waa marka ay iswaalayaan wey. Waxay dhahaan gobolka annagaa iska leh, waxan ay Harti gaagaab iyo balaayadan iyo imtixaankan ay u sheeganayaanba waa nagu khalad bay dhahaan. Laakiin anu taa ma aaminsanay. Anu waxaan aaminsanahay Warsangeli markii dambe ee waagii, maxaa la dhahaa, 1991 aynu isku laynay annaga 1989kii horta buurahan la saarteen. Taas waa run, been cadna maaha, waana taariikh saxan. Idinkoo dowladdii Soomaaliya ee waaga annaga, maxaa la dhahaa, kabaha nagala baxday aaminsan, 1989kii horta annaga buurahaad noo dirteen idinkoo dowladdii garabsanaya. Laakiinse we making good comeback baan sameynay. 1991kii markii aanu anagu soo galnay waqooyi waa idinka saarnay. Kadib heshiis baynu galnay in maamulka Somaliland la adeeco. Kadib ilaa iyo haddii saasuu systemkaasi ku jiraa. Marka niyow horta gobolka Sanaag waa saas. Maxaa la dhahaa, hadda xaaladda gobolka ama maxaa la dhahaa systemka hadda ka shaqeynaya so far waa saas. Laakiin aniga haddii anigu marna shakhsi ahaantaydan u hadlaya, marna waxaan ka hadlayaa wacyiga meesha ka jira suu u dhigan yahay. War qoladeeda Idoor idinkaasaa u taqaana ama Dir Waqooyi, gobolkan gobol ma odhan karo, laakiinse degmadan Laascaanood haddaad nagaga adkaataan oo sad buuraha noo saarteen 1989 idinkoo garabsanaya dowladdii Maxamed Siyaad Barre, dee waa taas waa awood. Laakiinse annagoo deegaan ku ah hadda oo magaalada Ceerigaabo isu badinayna inaan idinkaga badannahay, inaad naga saartaan oo wax kale aad ka soo tumbaraacdaan, I will tell you one thing, mark my word, ereygaa hoos ka xariiqo, aniga saan u arko, inaad magaalada Ceerigaabo soo gashaan oo aad naga qabsataan habeenkii xalay ahaa oo tegay weeye. Markaan eego xaaladaha hadda kasoo kordhaya gobolka iyo waxaasoo dhanba, Ceerigaabo hadda erayo badan oo aan is odhan kara aan isleeyahay dheh oo xaqiiqo ku salaysan, waxaan diidaya inaad ii aragtaan nin idinkala qaybinaya ama maxaa la dhahaa idin tumbaraacaya ama waxaa noocaas oo kale ah. Waswaasna ma idinku abuurayo, laakiinse hal mid baan si guud idinka jawaabayaa. Habarte waa saan u arka aniga, maybe inaan khaldaan karo, habarteeda ka tahay Ceerigaabo inaad naga qabsataan. Marka halista wiilka Khaalid Dayaxawd waa kuu soo celiyey.
Inaar waad mahadsantahay Naarshaalow. Nin khiyaar ahoo debate samayn kara oo isagaan caytamin, isagaan qaylin, isagaan wax beena oo faan iyo fararaq iyo balaayo ka hadlin, nin ka hadli karaa tahay. Aad baana kaaga mahad celinaya aragtidaada, saaxiib. Soo dhowo mar kale. Doodahan oo kale waan qaban doonaa qolkayga haddii Ilaahay idmo. Anna xilli dambe hadda ii tahay.
Haddaad mahadsan tahay saaxiib, waqti kale isu keenkeen haddii Ilaahay idmo. Waadna mahadsan tahay aragtidaada.
Mahadsantahay.
Dayaxow, Waan salaamaya horta, waan salaamayaa. Su-aal baan weydiinayaa, ma weydiin karaa hal su-aal keliya?
Haa, inaad weydii, waad mahadsan tahay. Soo dhow.
Okay, naan su-aashaan ku weydiinaya waxa weeye, Ceelgaabo inuu wada leenahay, inuu wada degannahay baa tiri, su-aasha igama qabsan kartaan. Okay, su-aashaadii hore waxay ahayd, waxaa tiri haddaanu nahay annaga beesha Isaaq ama dir waqooyi hadaad diraho, waxaa tiri waxaan ku socdaa aan qabsanaynaa meesha la yihahdo Yoocada. Bal inaaro isku qabsii meel aan wada deganahay waa tiri igama qabsan kartide, meel aan degnayn adigu sidee ku qabsanaysaa? Bal taa iga saahil bixi, bal isku qabsii.
Horta walaal Khaalid, waa mahadsan tahay. Dee su-aashaad weydiisay aniga ma odhan. Waana hubaa waxay aan
Tii hore ku bilowday bay ahayd.
Maxaan idhi?
Annaga Isaaq nahay, Yoocadaan ku soconnaa, Yoocada waa kana tanaasuli mayno, ma garatay? Waa su-aashaadii hore, meel aynu wada degannahay oo Ceelgaabo la yihahdo aynu wada degannahay, adna barkaa degantahay, adna barkay deganahay. Waa haddeer su-aashaada ahayd, igama qabsan kartide, sidee adiga ku tegi kartaa ma ku qabsan kartaa? Bal taa naga saahil saar.
May walaala, saas ma odhan. Waxaan idhi meel aanan shacab ahaan, dee idinka saad hadalka u dhigtaan Isaaq ahaan baad ka wadaan, meel aanan deegaan ku ahayn oo Laascaanood anagu deegaan kuma nihin, Tukaraqna deegaan kuma ahin, Yoocada deegaan kuma ahin. Meel noocaas oo kale abaa 15 sano iyo maxaa la dhahaa iyo 9 bilood aad naga saari kari weydeen. Macnaheeda meel aan deegaan ku nahay sad nooga saartaan way adag tahay baan kugu uri. Markaan u eego xaaladda dadka aniga aan ka dhashay iyo saas ay aaminsan yihiin baan kugu uri. Marka dee su-aasha saasaan u dhigay, walaale.
Maya Dayaxow, waa labadeena, saddexdeena waa saarnayne. Su-aasha mar ma yiri mise ma oran?
Sidaa hadda u dhigtay muu odhan ee wuxuu yidhi example ahaan Laascaanood 9 months baynu kula dagaalamayna Somaliland, waana u buucdeennii xuduunteennii.
Maya, taa wuu yiri. Markii dambe wuxuu yiri Yoocada kamana tanaasul, waan u soconnaa Yoocada. Ma su-aasha maqlin?
Qabiil ahaan Isaaqa de waa dhiigoodii ku talaalan tahay taasi. Qof kasta oo Isaaq
Walaal, halkaan caddeeyo, Khaalid, walaal, halkaan caddeeyo. Eeg, haddii aan si run ah u hadlayo dee horta dee idinka sidaad hadalka u dhigtaan iyo aniga san aaminsanahay, maybe inaan khaldanahay. War waxa Yoocada aaminsanay waa systemkan annagana dhabarka naloo saaro ee Yoocada ee Somaliland ilaa iyo dee 60kii ilaa iyo ka sokow 1991kii ba waxay aaminsan yihiin inay xuduudoodu tahay Yoocada. Ilaa hadda wax baraqjabiya oo waxaa dee been ka soo sheega, ama dowlad Soomaaliyeed ha ahaato ama Khaatumo State of Soomaaliya ha ahaatana, uma jeedno. Marka aragtidaas ilaa hadda way aaminsan yihiin. Maaha aniga waxaan aaminsanahay, laakiin waa systemka ama idinka de saa u taqaanaan ama SNM ama argixisada SNM saa u taqaanaan ba waxay aaminsan yihiin xuduudoodu inay tahay Yoocada.
Yoocada.
Ha.
Okay, waa sax. Waxaan ku weydiinayaa, ma aaminsan tahay SSC Khaatumo xuduudeeda meesha tahay? Ma aaminsan tahay inay tahay Kaadama Kaatama? Ma aaminsan tahay?
Haa, dee haddii aanu ka hadlayno back in the days, waxaynu lahayn xuduud qabiileed. Dhulbahantee haddii aan dee qabiil ahaan u hadlayno, annaga Habar Jecla ahaan hadda ma hadda eeg, for example, tusaale ahaan, Somaliland 2022kii waxay joogtay Tukaraq. Hadda markay Tukaraq joogto, Tukaraq eriyadeeda ama xayndaabkeeda reera Habar Jecla ah ama Isaaq oo deganaa ma jiro. Laascaanood reera Isaaqa ama Habar Jeclaa oo deganaa ma jirto. Habar Jeclo deegaan bay leedahay ilaa iyo intii Somaliland ay Sool joogtay ama ilaa hadda deegaan bay leedahay, laakiinse waxa meeshan joogay waa Somaliland. Habar Jeclo waxa joogay halkaas waa halkaa. Marka haddaynu xuduud qabiileed ka hadlayno, anigu xuduud qabiileedkayga waan aqaanaa.
Anyway, ninkaa waa ninkaa, war ninkaa Marshaal waa nin dood yaqaana. Marshaal habeen bay isu keenkeen saaxiib.
Halkaan aan debate ku qaban doonaa haddii Alla idmo. Raalli ahaada, waa idin dejiya naftaan. Xilli dheer baa qolku ii furnaa. Mar Dhulbahanta dood ma dhalaysa igu wareeriyo, maray weriye la xiray igu wareeriyaan, maray igu dhahaan ceerigaaba oradaado keligaa dagaalan oo orod adigu keligaa tag adoo dayaxawda booshkaaga iyo weysadaada iyo jaakadaada iyo witirka waxaad ka xidhan lahayd qaado iyo golofyadaada. Maray igu yidhaahaan Firdhiya Buuhoodlu jiraa ee waddada xidho. Maray igu yidhaahaan kuwaabaa igu yidhi caawa tiirsan baynu ku ridaynaa. Maray igu yidhi marba caawa waa la iwaalay inaan reera ku uunsadaan rabay. Taymkiina waa iga rideen, doodiina dood madhalaysay kusoo ururtay. Naalaye Axmed waxay dhaheen cidna nama niikin karto, cidna nama leefleefi karto. Qayb kale halkan waxay leedahay no buuq, no more. Qayb waxay leedahay dagaalka gala. Qayb waxay leedahay dalka nabad ha loo daayo. Qayb waxay leedahay dalka ictisaam baa qabsaday. Qayb waxay leedahay saambuuskeena aan iska cunno. Qayb waxay leedahay bahashu waa hagaagaysaa. Qayb 50 milyan bay caawa sheegtay, waaba yaabanahay inuu dalkii baa u socdaa, shaqaan doonanayaaba adaga sheekada durdaba 50 milyan iyo sanad gudihii gaadhay. Haa, dagaalana gelinayaba haddaynuba 50 milyan helay, dagaalka inaga daaya, aynu waxayna iska dhuuqno, iska jaqno. Haadaa wasalaam, noo buuq, noo qaylo, noo boor. Gabadhii reer Cali Naalayaan soo celiyey, waa ina waalaysaa hadda odhanaysaa markaa dagaalka soo gala. Maxaa jira?
Ee maqlaysaa Dayaxo? Dhegeyso horta, sheekadii aan anigu markii hore u socday sheeko kalaa soo dhex gasho, taa abtigay baa soo dhex gashay kowdhe. Abtigay caqligiisa uu ka mahadsan yahay. Warkiisa war lama sii dul saarayo.
Wallaahi ninkaas aragtiisa wuxuu ka hadla.
Haa, anigu horta meel kalean u socdaa kowdhe. Yaa istijoonaya?
War qofkan kaajiya u mudgalba anaa ismooday. War qofka nagu dhex kaaji nagada qolkaa nagu kaajine kalab yahow kalab ku dhala wuxuu naag bu hamsanin oo uu soo noqday Maarshaale. War Maarshaale waa iska xidhi lahaa qolka.
Hay, istijada istijada ku fadhiisay.
Maarshaal ba kelmadiisa aan
Way maqlaysaa Dayaxow?
Bal sug Maarshaal.
Dadka kale hadalkooda waxbaa nagaga daran.
Maarshaal kelmaduu rabaa aan usii qabtay. Okay, xudun waa ku salaamaya bu Maarshaal waan ee.
Wardayahow, dee nin horta qolka xidhaya tahay.
Saaxib.
Horta inantaa abtiday ah halista horta inaabti waa ku salaamay. Wardayahow, horta ani si kale hay fahmin. Horta anu wallahi taageerahaagaan ahay, Dayahow.
Saaxib, wallahi dhibeerkaaga waa qabanayaa, laakiin xilli dambe ay tahay, dhib ma laha.
Ha, may, waa fahansanahay. Aniga Australian joogaa, subaxnimo ay tahay, waa 8dii subaxnimo, idinkana habeenimo idin tahay. Wardayaxow, aad iyo aad baan ku salaamaya. Waxaan ku yidhi aan ku gabagabeeyo. Wardayaxow, aad iyo aad baan ku salaamaya inaad.
Haye saaxib, haye.
Thank you very much. Halistay waa ku salaamay adiga.
Kaliya laab abti, kaliya laab, waa ku salaameynaa.